Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Share iyo like nolo siiya barnaamijka siduu dad badan u gaaro, ay ka faa'iidaan barnaamijkan dhalashada Jarmalka ah. Insha Allah maanta su-aashan aan insha Allah maanta ka hadlana waa qeybtii afraad. Su-aalaha waxaa la yidhaahaa Leben Deutsch amba dhalashada Jarmalka. Marka si aa u fahamtiin waa inaan yara sharxa si ay su-aasha ay nagu fudaato amba marka akhridiin insha Allah. Waxa weeyaan, masalan, for example, adigu Jarmalka xuquuq baa ku leedahay oo dastuurku uu ku siiyey baa jirta, iyo wax aana xaq ku lahayn baa jira. Number one, waxaa jira masalan haddii laba qof isku dhacaan oo kale, waxa wanaagsan Jarmalka haddaa qof maanta isku dhacdiin amba maaha inaa gacan isku qaadin. Waxaa jira dowlad baa jirta, boolis baa jira, nidaam qaanuuni baa ka socda. Labadiina booliska u tegaysiin. Waxa weeyaan kii xaqa lahaa dowladda markaa siinaysa. Laakiin haddaa matalan, for example, gacan isku tagtiin, dhibaatadii leedahay. Waxaa kale oo jira matalan dowladaha Africa, waa ogtihiin, dad baa jira markay dagaal dhaco amba dhibaata ay dhacdo, hub bay soo qaataano, hubkaas waxaa la yidhaahaa ayay isku dilaan. Marka Jarmalka hubka xaq waxaa u leh uun dad mucayana, amba booliska amba dee dad yacni waxaa la yidhaahaa warqad fasaxa haysta, oo dee warqadda fasaxan amba waxyaabaha si adag baa lagu siiyaa. Ay qof oo shacabka ma loo dhiibo ilaa qof waxaa la yidhaahaa dowladda dee wax taraya amba ay dowladda u baqayso in dhibaato loo geysto, oo dee waa dad heer saraa dadkaasi. Amba waxaa jira oo kale mathalan qofa la dilaya, familigiisi baa kacaya, iyagaaba doorkii booliska iyo doorkii waxaa la yidhaahaa dowladdu ay lahayd iyagaa doonaysay qabtaan. Intii qofkii ay tagaan, ay soo qabtaan, ay jirtilaan ilaa iyo intuu isagu waxaa la yidhaahaa oranayo, waxaa la yidhahaa aniga ayaa dhibaatada sameeyey amba ma fahamteen. Marka waa la isku ogyahay Africa iyo dowladaha Carabaha iyo dowladaha kale sistemo badan baa ka jira oo qaldan, oo dowladdu awooday lahayd inta karaamadii dowladda laga qaado, oo waxaa la yidhaha dowlad kan inaana jirin oo kale lagu tacaamulo way jiraan, waa la ogyahayna taas. Marka insha Allah waata su-aasha maanta intaasay ka hadlaysaa, qaybtaasay ka hadlaysaa, waxaa xaq adigu u leedahay Jarmalka. Dabcan horeyna waa uga hadlay xuquuqda ugu muhiimsan ee Jarmalka waxa weeyaan waa xorriya. Yani maanta adiga haddaa wax ka tabanaysid, haddaa wax dowladda waxaa la yidhaahaa ka caabanaysid, haddaa shaksi ahaan matalan meeshaad degan tahay ay dhibaata ay ka jirto, xaq waxaa u leedahay inaad hadashid. Xaq dastuuri ah oo waxaad doontid aad ka hadli kartid. Waxaa ka hadli kartaa matalan ra'yigaaga, xor baa u tahay inaad diinta ka hadashid, inaa waxaa la yidhaahaa dhaqanada ka hadashid, inaa waxaa la yidhaahaa waxa la yidhaaho mucaarad shariifa dee yani oo dowladda wax dhisaya oo cuyuubtii dowladdu ay leedahay waxaa la yidhahaa u sheegaya. Maaha qof 24-ka saacadood ka shaqeynaya inuu ummadda uun isku dhex diro. Amba waxaa jira, waa isku ogtay, innaga Soomaali baa nahay, waxaa iska jira mucaarad baa iska jira 24-ka saacadood. Dowlad kastoo timaada, xukuumad kastoo timaada, mucaarad buu ku yahay. Marka xaq waxaa u leedahay Jarmalka ay siisaa bani aadamka jooga, waana xaq bani aadama. Ilaahay markuu ku abuuray bani aadam xor ku abuuray, caqli buu ku siiyey, awood buu ku siiyey inaa ra'yigaaga carabna uu ku siiyaa ku hadashid. Marka Jarmalku arrinta xorriyata bani aadamka wuxuu siiyaa power weyn buu siiyaa inuu qofkan uu cabiri karo. Calan baa la gubay iyo waxaasaa la gubay ma ka shaqeeyo. Maanta adigu xaq oo leedahay inaad doontid calanka Jarmalka intaad timaadida gubtid, iyagu ku arki maayaan qof calankooda gubay oo waxaa la yidhaahaa dee cadow ah. May, waxay leeyihin ninkan calanku wuxuu gubay, sababta keenta waa maxay? Marka hadalkaagii bay dhegeysanayaan. Hadhow toole hadday adigu xaq ku taagan tahayna waa kuu sheegayan, haddaan xaq ku taaganyna waxa kuna warda waxaa la yidhahaa waxaa naga daa ciyaartaa wadid, ma garatay? Si wanaagsan oo waxaa la yidhaahaa amba xataa madaxweynaha Jarmalka waxaa la yidhahaa haddaad doontid waxaa la yidhaahaa waa eedeyn kartaa. Waxaa la yidhaahaa xorriyat ra'yi baa qowl baa jira oo xorriyat tacbiir baa jirta, oo waxaad doontid madaxweynaha maanta waa ku oran kartaa isagu, laakiin xaq mau laha inuu kuu jawaabo amba ku caburiyo amba intuu ku yidhaaho waxaa la yidhaahaa waxaasi waa la aflagaadeeyey anigoo madaxweyneha oo dadka jeelkan ku guraya. Waxaasi Jarmalka ma ku jirto. Siyaasi waa cambaarayn kartaa, dowladda waa cambaarayn kartaa, magaalada joogtid systemkeeda iyo nidaamkeeda waa cambaarayn kartaa, diin.
Waxaa la yidhaahaa fan hadday noqoto, dad saxaafadda, cid kastaba waa cambaareyn kartaa, waana xorri waana dastuurka ayaa xaqa ku siinaya. Marka insha Allah imika waxaan soo gelinaa insha Allah qaybtii su-aalaha. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhaha insha Allah waatan su-aashii afraad. Su-aasha afraad waxay leedahay: Welche Recht gehört zu Grundrechten in Deutschland? Welche Recht gehört zu Grundrechten in Deutschland? Macnaheedu waxa weeyaan ay xaq ayaa is leedahay ah xuquuqda dastuuriga ah ee Jarmalka? Waxaa la yidhaahaa, maasha Allah, iminka su-aasha waxaa la siiyey afar jawaabood baan la siiyey. Afartaa jawaabood waa A iyo B iyo C iyo D, saa u aragtiin. Marka eed waxa weeyaan Waffenbesitz. Waffenbesitz waxa weeyaan inaa hub haysatid oo dee yani hubka qofkiisa ka celin kartid oo dee yani saas oo kale. Markaa Jarmalka saan hore uga hadlay, ma doonaysaa sii badbadiyo, yani ma la ogolo qof intuu hub haysto amba hub uu isku difaaco. Waxaa la yidhaahaa B, Faustrecht. Faustrecht macnaheedu waxa weeyaan waa B-da Faustrecht macnaheedu inuu qofku matalan sana usoo gaabiyey, laba qof oo dagaalamay maaha inay dagaalamaan, waxa weeye dowladda soo tagaan. Marka Faust bes, Faust waxa weeye markuu qofku labada Faust macnaheedu waa gacanta markay xiran tahay uu qofku dee uu ku dagaalamayo boxing oo saas oo kale ah. Faustrecht yacni inuu qofku diyaar u yahay dagaal oo waa inuu dowladda qabtaa, oo waxaa la yidhaahaa de qof hadday isku dhacaan dowladda ayaa waxaa la yidhaahaa dadkay kala saari karta. Seeda Meinung waxaa la yidhaahaa Freiheit. Seeda Meinung Freiheit, Freiheit, Freiheit weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan qofku xorriyat inuu markaa yani dhibaata ay timaado xaq wuxuu leeyahay, waa xorriyat tacbiir, xorriyat ra'yi buu xaq u leeyahay. Marka dhibaata ay timaado amba dadka isku dhacaan oo kale, ma u baahna dagaal iyo buuq iyo waxa ma u baahna. Booliskaad dalbanaysa, codsanaysaa, hadhow ra'yigaaga iyo fikirkaa leedahay baa ka dhiibanaysaa: qofkaas waxaas igu sameeyey, amba dowladdaas waxaas igu samaysay, amba dowladda waxaasan ku cambaaraynayaa. Laakiin maaha inaa awood amba xoog amba hub intaa waxa ku istikhdaamtid. Waxaa imanaysaa D. D waxa weeyaan Selbstjustiz. Selbstjustiz, Selbstjustiz waa maxay? Sidaan hore u sheegay, yacni adiga maaha shaqadaadu inaa qofkii masalan hadduu qof inan kaa dilay amba qof wax dhibaato ku geystay, inaa adigu iska dhigtid yani qofkii meeshii dowladda adigu awooddii dowladda adigu intaa iska dhigtid oo intaa qofkii soo qabsatid oo waxaa la yidhaha adigu aad tidhaahid adigu meel ku xiratid, amba waxaa la yidhaahaa dadka dhibaato u geysatid. May dowlad baa jirta, dowladda ayaa u diraysa, iyadaa markaa qofkii wareysanaysa, iyadaa qofkii waxaa la yidhaahaa wuxuu dhibaato geystay, iyadaa ayaa xaq u leh inay qofkii kala xisaabtanto. Marka Selbstjustiz waxa weeyaan yani markaan idin fasiro waa qaanuunka, yani waa inay fahamtataa. Yani Soomaali badan baa markay matalan dhibaata ay dhacdo markiiba gacanta ka hadlaya, dagaalamaya. Marka taasi waa dhibaato weyn. Jarmalka xaq waxa u leedahay afkaaga inta ka hadashid, yani khulaasat kalaam. Marka waxaa sax ah waa seeda calaamadda cas ay ku taalo, waxa weeye Meinungsfreiheit. Yani adigu waxaa u leedahay Jarmalka xaq xorriyata ra'yi, inaa ra'yigaaga ka dhiibatid. Haddaa qof xataa isku dhacdiin, qofka hadduu diin ka hadlayo, hadduu wax ka hadlayo, xor buu ra'yigiisa u yahay. Hadday wax dhibaato ay timaado, waa inay booliska iyo dowladdu inay dhexeeyaan. Waxaa la yidhaahaa adiga waajibkaaga shacab ahaan waxay tahay markay caqabadaha dhibaatooyin ku yimaado in waxaa la yidhaahaa dowladda u tagtid. Marka maanta afartu waxay ka hadlaysaa arrimahaasi ka hadlaysaa insha Allah. Intaas iyo waxaa la yidhaahaa insha Allah xalqadda dambe insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.